Rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadleh. Wasiirkana waa soo dhowaynaynaa safarkaa wanaagsan ee qiimaha leh oo ku tegey Turkiga. Kolley waa waajibaadkii qaran weeye, qof walba dee maaragtay inuu xilkiisa dhinaciisa waajibkiisa ka guto. Kolley waa laga yaabaa inaa saxaafaddu iyada waxa markaa hot issue-ga wax la yidhahdo u soo horreysiiso oo ama waa sababtan ilaha wax su'aala miyaa haysaan. Waxaan isla haddii su'aal hayaa oo dhacdadii yareed ee madaarka ka dhacday ay wuxuun idinka weydiinayaan, kole dee wada joogtaan labadiinii wasiir, bal inaad halkaa dhex geliso, laakiin waa ka hadlaya kole haddaa idinka keeni weydeen. Wasiirka, waa tii dhacdadii ka dhacday madaarka. Dhacdada runtii waa ka wada hadallay wasiirka, si fiican baan uga sheekaysannay, duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysannay. Runtii waa iska laab xaadhanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba. Mas-uuliyadda qaran baana had iyo jeer in maaragtay mararka qaarkood dee keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya, laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhammeeyo. Wasiirka, ka wasaarad ahaan wasaaradda duulistu aanu mas-uul ka ahay, waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anuu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raaligelinay. Runtii arrintaasina halkaasay ku dhammaatay, waana mahadsantihi.